Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Profesor Cabdullaahi Xersi Diirsha Daacad. Waxaan ka socdaa ururka la yidhaahdo Cadaaladda iyo Badbaadada, guddoomiyaheygiina waana. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka madaxa qaranka ee doorashooyinka madaxa bannaan iyo sohdimaha oo iyagu fursad siiyey, maxaa la yidhaahdayey, bulshada Soomaaliyeed oo in badan sugaysay arrimo noocan oo kale ah. Waxaan qabnaa marka oon aaminsannahay dadnimada iyo qarannimada iyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo horumarku waxay ku jiraan in maanta laga gudbo qofka in la magacaabo oo shaksi intuu xilka kaa qaado, xilka kuu dhiiba kaa qaado, ee ummadda Soomaaliyeed inay qofka doorato oo xulato iyadu dadka waxgaradka oo waxgalkaa ee mujtamaca maslaxadooda ka turjumi karaya ee waaqaca u soo bixin karaya. Arrinkaasi arrin weyn weeyaan. Waxaana leenahay arrinkaasi in lagu sii socdo oo laga shaqeeyo oo la meel mariyo ayuu u baahan yahay. Arrinkaasi in la meel mariyo oo hore loogu sii socdo ayuu mudan yahay. Waxayna tahay 50 sannadood lama arag qof cod dhiibanaya, lama arag. Marka waa fursad baan leeyahay. Waxaan leeyahay arrinkaa isagaa wixii ka suurto gali karaya oo ka qabsoomi karaya ee hore loogu socon karayo in hore loogu sii socdo weeyaan, oo laga gudbo qabyaaladda iyo qoqobka iyo kala duwanaanta iyo colaadda maanta dadku ay u gelayaan waxaan dani ku jirin u gelaya in laga gudbo. Waxaan soo dhowaynaynaa marka oo aan leenahay in la fududeeyo ay tahay, oo weliba doorashadaana daadihin baan u bixinayaa, magaca baan u bixinayaa, daadihinta doorashada madaxa bannaan ee Soomaaliyaan u bixinaya, magaca baan u bixinaya, in la daadihiyo oo hore loo wado oo la hormariyo oo la ogolaado wixii qabsoomi karaya. Waxa lagu xisaabtamaana waxa weeye wax 100% suurtogalaa mar qura ma jiraan, laakiin wax waliba mar baa la gaaraa. Example haddaan soo qaato iyo misaal soo qaato, Somaliland waa dal Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedna waa dad Soomaaliyeed weeyaan. Waxay noqdeen misaal la taaban karo oo lagu dayan karo oo lagu fahmi karo waaqaca. Wax waliba oo Soomaalidu soo martana way soo mareen, laakiin waxay ku guulaysteen in qof waliba codkiisa si madax bannaan u dhiibto. Qof xoog u sheegan karaya iyo qof xoola u isticmaali karaya iyo qof xil u isticmaali karaya midna ma dhicin. Waxaan aad iyo aad weliba raadiyaa inan yar oo aan u malayn 12 sano inuu jiray, kaarkii doorashadu la soo baxo, wuxuu yidhi: "Kaa ma arkaysaa ayaa dadka ku ridaynaa kula dooranaynaa." Waar bahalka halkaa in loo sii dhaqaajiyaan anigu soo dhaweynayna, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.